Awal intaa wixii ka dambeeya.
Ciise Cabdiraxmaanow.
Bismillaahi.
Burcaan tegey oo Berberaan tegey oo Booramaan tegey oo meel walbaa tegey. Horta dadka reer Burco waa dad qurqurux badan, gabdho cadcad oo kuukuusan oo gooman leh oo sankooda yaryaryahay oo iyaga dhan moosokorow aa ugu wacnaa anaka reer Xamarka oo moosokorow wada eg oo maasha Allah tabaaraka raxmaana aa kusoo arka Burco. Laakiin gabdhahaas isteelkooda warshada sawirka maa la dhahaa, xitaa meelo dheer dheera anigu tegey, meelo badanaa soo maray. Gabdhaha reer Burco labiskooda gabdhaha Hargeysa ma gaareen. Gabdho dhagaha gadaashooda masare intay xirtaan ee garbasaarka kasii korsaaran jireen, ee labada dhagood masarka kala soo bixi jireen. Wallahi waa true story. Ani yaabka aa kusoo arkay reer baadiyaasheena anaka ee reer koonfurka ma gashano muudka gal abaay munay, ma gashano garbasaar amba masaray xirtaan amba garbasaarka ay saartaan. Gabadha reer Burco madaxa waxbaa ugu xiran, geed weyna ugu xiran, timo waaweyn oo dheerdheer oo badan weeleeyi, madaxii kor u taagan yahay, garbasaaraa lasii saaraa. Wixii Hargeysa lasoo galay iyagoo maryo badan, iyagoo garbasaaro waaweyn. Hargeysadii qaracan laabdilaac baaba ku dhacay. Hargeysa oo dhan dadka joogo dad libisto, dad qurux badan, dad kaala arag iska ah, dad cabaayado xirto. Maqaayada Cadaani maa la dhihi jiray iyo meelahaasay tegi jireen. Xaafadaana laga soo bixi jiray, habeenankii iska socon jireen. Dad jawi degan, gabdho oo isjecel, afar afar shan shan iskula socdo, waxbay bartaan, way shaqaystaan. Ay soo fadhiisan jirtay, dhihi jirtay, "Oh my God." Hadda maxaa ku dhacay? Reer Hargeysaaba soo socday oo reer koonfur iyo balaayada waxaa lagu ogaayay iyo reer baryi. Maxaa qaldan reer Hargeysa inay gacmihii iskula tagaan, inay halkaan soo fadhiistaan, reer Boorama daldalmaan? War gabdhihii way waashteen. War gabdhihii qabta, gabdhihii qabta, gabdhihii gabdha maahayn, gabdhaha mar hore tageen. Reer Burcana waa dad iska reer miyi. Haddaa halkaa lagu sii soo daayay, Caynaboo iga raali noqo iyo reer Laasacaano adduunkay qasayaan. War meesha kala qabta, haddaad wax soo dhawaysanaysiin caasimadiina kala.
Laakiin iminka Sundus baa waxaan oo dhan ka dambaysa. Beri dhaweyd oo ay gabdhaha Daarood ku shireen Nairobi ilaa iyo Malaysia, waxaa lagu soo heshiiyey in laisku wada diro oo kuwa iminka Sundus baa waxaan oo dhan ba ka dambaysa. Ha, waa la soo diray.
Maxkamada oo ilmahan yara saqiirka soo uga dambe dumarkaa waaweyn iskugu diri kartaa.
Way ka weyn tahay, iyadaaba ka weyn. Sidee soo tan wejigeedii saxda ah la keenay? Iyadaaba labadaba ka weyn.
War maa saxday Ahayd, maxaa kaa qaldan?
Ya.
Ilmaha yara saqiirka see dumarkaa waaweyn iskugu diri kartaa?
Maxaa saqiira way isciyaaleynaysuune. Oh my God. Dee waxaa waa la iskala tegey, labadaba iyadaa ka weyn.
Oo haye, waa yahay. Hadda intiina inantan iminka hor bay is haysteen, ayaa isku diray?
Ma markaas madaaroodun baa isku diray, waa u kala
Markaana iyaga ka dambeeya.
Oo markaa Madaarood war dee dadkaad u gafaysaa ee Daarood iskuma dirin haadhe, iyaga gaf xataa ku tahay saas iyo jooji.
May walaal, iyagaa isku diraa, maxaa sheegay meesha Waxay la degi waayday hartigaasaa isku diray reerkii reerayahay Habar Jecel iyo Habar Yoonis waxay isla ahaayeen reer Burcay isla ahaayeen galbeed.
Iyagaa isku diraa. Ayaan sameecad weyn qaadan jiray ilaa iyo Jigjiga Yar, anoo beef dhegeysanaya Michael Jackson baan tegi jiray xaafadayda, cidina ilamay hadli jiray. Idigu laakiin suuq baad ku dhex qaadanaysaa, waa magaalo joog xumo wey. Sii daa.
Waxa ku qos mataqaana yarkii yani sadaqada ururin jiray ina Coldoon, Allahu akbar, takbiir, wuxuu ku leeyahay Hibaaq. Maaragta Cabdiraxmaan qoraalka soo dhigay Facebook.
Kumaa yidhi?
Ina Coldoon.
Coldoon wardaay walaal muudgal Cabdimaalik.
Ha, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ha.
Haye walaal, mabaan ogeynba goortaad soo qabatay, raalli ahaada.
May walaahi soo qoray Allahu akbar, walaashay Hibaaq hore u soco. Dee waa Habar Jecel, Habar Jecel oo hay'addu isnood iisa sultaan kuu sheegay bilowgii.
De war waa Habar Yoonis Coldoone u kaadi.
Waa Habar Yoonise.
Ma Habar Yoonis baa isagu.
Naa waa Habar Yoonis.
Ummadda Ilaahay bay madaxa isku wada gelisay. Maalintii iyadu Hargeysa soo timi, dumarkii oo dhan ba isku dirtay. Ha, oh my God, baasay haysaa say wallahi bay iska dhigaysaa. Naag Maraykanka ku dhalatay baad moodaa iyo Canada, laakiin weligeed may arag meel may arag magaalo weyn. Hargeysa markay timiday magaaladii weyn oo laamiyadii iyo hayweyadii bay ka yaabtay, dabadeetana ummaddii oo dhan ba isku wada dirtay. Ah.
Asalaamu calaykum. Reerka labadan hablood wuxuu ma kala ahaa Qadan iyo Hibaaq?
Dee waxbay kala yihiinba ma inaan dhihine, dagaal baa dhacay.
Dee haa, dagaalka waan ogahay, laakiin Qadan xoogay way iska yara maaragtay, qof iska inta badan iska kulkulul, laakiin labaduba waa hablo isku mida, waa hablo isku reera. Gabadhana waa gabadh Sacad Yuunisa, gabadhana waa gabadh Cali Habar Jeclo Cali Baraa. Dadkana waa dad isku ehela.
Waa Cali Barra miya?
Tegayeen.
Midna Hargeysa.
Cali Barre.
Hargeysana sheegaysidna walaal, annagaa camirnay, annagaana hagaajinay, annagaana dadka dhignay fooqyadayada iyo guryahayaga.
Cali Barrahaasi dee ma annagaa maqalnayba. Cali Barrahaas xaguu ahaa?
Aniga igaa kula hadlaya, laba fooq baa iiga dhisan.
Adigu ma Cali Barrahaasaa tahay?
Maxamuud Xaashi baa ah.
Marka Hargeysana wax kuma haysataan haddaad heer Hargeysa tihiine, wada baranbarta idin waxayna se fooqyadaad nooga shaqaysaane.
Xaashi baa ah Cali Barre.
Hargeysaa lasoo galay idin jooji walaalo, aad maantaba ku celcelinayso.
Dagaalka maxaad xog naga siin kartaa? Dagaalka maxaad xog naga siin kartaa, qaali? Waxba male, faallaa la wadaaye, ha midab xumaynine. Dagaalka maxaad xog naga siin kartaa ood xog dheeraada ka haysaa?
Waa laba hablood oo isku reer ah, waa laba hablood oo walaalaa, waa laba hablood oo aan meel kala tegaynin, wayna heshiinayaan, wax dhibaatahayna ma jiraan, wax cadiifad iyo meel
Haddaad ku noqotaan meeshaad ka timaadeen, ka warrama magaalada buuqaad kala tagtaan?
Waa
Ilaan meeshan dad five star seexda.
Anagu maxaanu ugu noqonaynaa? Soo Hargeysa ma camirano, maanu degino, guryaha ugu waaweyn kama dhisino.
Ya.
Xaafadda masalaha guryaha Hargeysa, guryahan daarahan markaa miyay guurayaan? Daarahan de annagaa la ilaa.
Dee daaraha meelihiina ka dhista, yaa ka dhistay idin yidhi Hargeysa?
Cidima lehe, waa caasimadii Somaliland ku dhanaa.
Hadda waanu degnay.
Maya tahay.
Hadda waanu deganahay walaalo, inaanu waxaan
Ragga.
Somaliland Hargeysa cidima
halkaa ku taranaanu doonaynaa, ma ogtahay?
Ninka iska celi, Hargeysa cidima le ku dhee.
Maya.
Caasimadii Somaliland baa la
Maya, hadda waanu degnay, hadda waanu degnay Hargeysa, inaanu ku taranaanu doonaynaa, hadda inaanu usoo wada guuranaanu doonaynaa. Hadda waxaan ku uri anigu waan ka dhistay, kuwa aan dhali doonaa way ka dhisanayaan, markaa saasaanu ku noqonaynaa reer Hargeysa. Marka walaalo.
Burco maxaad uga dhisan weyday labada fooq?
Laakiin laakiin waxaynu iska daynaynaa laakiin waxaynu iska daynaynaa
Burco fooq qulaa ka dhisanay.
Burco hal fooq oo keliya ku yaal.
waxaynu iska daynaynaa xaafadaha.
Hadiyaad.
Walaalo, Hargeysa markii aan guryaha ka dhisanay, markaan
Ilaah baa been u sheegtay walaa wax ka
Ee dronisku sawireen.
Hargeysa guryaha ka dhisanay, dadku harakoobay cuni jireen, dadku way iska dad baahan bay ahaayeen.
Waa run.
Shaqo ma jirin, xaaladi ma jirin. Waxaanu samaynay xaalad abuur, waxaanu samaynay fooqyadii baa hablihii ka shaqeeyeen, hablihii reer Hargeysa fooqyadayadii bay ka shaqeeyeen oo noo masaxeen, xafiisyadii aanu dhisanay bay ka shaqeeyeen, guryihii bay ka shaqeeyeen, adduunkii bay ka shaqeeyeen. Inamadii Hargeysa guryihii aanu iibsanaynay bay dilaaleen oo sii waxeeyeen. Marka meeshiiba shaqal abuur baanu gelinay, hadda miyaanu ka tegi karnaa?
Waxaan oohinahayn lamaydaan soo dirin. Aamina.
Tacabka iyagii baa ku dhane.
Ha noqda.
Aamina.
Magaalo ha.
Noqon mayno walaalo, meesha anigaa kuu sheegay oo tacabkii oo dhan baa ku dhan, ma garatay?
Waay.
Dadkiina waanu shaqaalaysiinay, markaa noqon mayno.
Intana bogsatiin Aamine Saleebaane, Aamine.
Malaayiin baaba noo shaqeeya.
Lacagtii baa dhammaanaysa, waa sax wey, iska jooga.
Haa, maxaa walaalo, lama qadaynayo.
Maxkamadda Burco maa laga soo qaxay?
Ayaamihii doorashada Magaaladiiba dam noqotay.
Markaas Burco qof ma degana miya?
Alla de haa, dee haa, lacagta habar jecel.
Magaaladaba Waxaan kuri dadkaas soo yimi ee dee daaraha dhaadheer iyo adduunkaa ka dhistay, waxaan kuri inaga annagaaba kala wadna show.
Haa, idigaa kala waday, haa.
Markaa qadayn maysaan, quraacana maysaan, gaajaa laynaysa, harakoogii magaranaysaa baad ku noqonaysaan. Markaa walaal, sababtaasaana nuu noqoneen, anaguna Hargeysuun baanu deganaa. Anigu waan ka dhistay, kuwa dhalay way ka dhisan doonaan, walaalahay way ka dhisan doonaan, way ka dhisteen, wayna ka dhisan doonaan. Markaa saasaan walaalo ku degnay.
Waay.
Laa tawarwar, laa tawarwar walaalo, laa tawarwar.
Waay, waa sax wey, gabadhaa hala tarxiilo haddaba intaana gabdhaha.
Horta waxaan leeyahay, marka hore marka laydin leeyahay guura, horta meeshan waa la wada leeyahay caasimadda. Caasimadda cidimale, qof caasimadda lihi ma jiro. War dalalkii America iyo Yurub buu qofkii ka qaatay, maxay ahayday, uu ka qaatay inuu yahay muwaadin, muwaadinnimo ka qaaday markuu 5 sano joogay. Hadda waxba kamuu dhisan, hadda isagaa qaxootinimo lagu siiyaa, Yurubiyan buu noqday, Amerikaan buu noqday markuu 5 sano joogay. Idinkuna meeshii aad usoo halganteen ee intaas usoo tacabteen baa laydinka sheeganaya haddaad reer beri tihiin. Wuxuu yidhi hashumaankayga gadima masaar bay liqday. Waxaa yeeli maynay, hadal jilicsan yaan laydinka helin. Hargeysa waa la wada leeyahay, laakiin iminka waxaan samaynaynaa qoladayada Habar Jeclo, bal dadkan aanu xaafadahan aanu deganahay ee la sheeganaya, cidi sheeganaysa leedahay anaa leh, hiblaaye anaa leh, masallaha anaa leh, maxay ahayde, jijiga yar anaa leh, ee haddana aanu qurxinay. Waxaanu doonaynaa xaafado gooniyo cusub oo sida Burco yar iyo xaafado barooyahoo idi aanay nagu tarrixin ama dadka nagu tarraxaa minority yihiin oo aanu anagu iska leenahay baan horta samaysanaa. Iminka waan tashanaynaa, waxaan diidaynaa xaafadihii dadka kale sheeganayeen ee aanu qurxinaynay, taas dib baanu uga fiirsanaynaa haddaanu Habar Jeclanahay. Marka ilmaada reer, waxaan idin leeyahay inta kala sheeganaysaana waa beesha dhexe, beelahiina kale ee Soomaaliya.
Iminka Magtii ma bixiseen warda markaa, maadaama iminka qadan aad dee dharbaaxyo feer la dhacdeen?
Hee.
Ma bixiseen Diyadii?
Maynantayada. Maynantayada qadan, maynantayada qadan. Xeerka waxaa loo noqonayaa gobolka Sool. Meeshan Sool bay reerkani wada degaan. Inantani waa inan Sacad Yoonisa, Ceel Afweyn bay degtaa. May waaba Sanaagba, waa Sanaag weeyaan. Wax weeyaan Sool iyo Sanaag bay labadani kala degaan. Inanina waa Cali Barre, iyaduna waa reer Ceel Afweyn. Xeerka Sool iyo Sanaag baa maxay hayday loo noqonayaa.
Hargeysa kaga wada hadli mayno dhirbaaxada inantayada. Dhulka geela lagu kala qaatay ee xaalka la isku siiyaanu tegaynaa. Buur Madow iyo waxaa ka garniqi doonaa maxay ahayday, sulaadiintayada kale ayaa ka garniqi doonaa. Marjicii barigaa loo noqonayaa. Waxba maaha.
Marka Gartiinaba halkaa haddaad la doodi la tegaysaan, maxaad u lahayd reer Hargeysana waanu markaa la taga dee oo noqda marka dhammaantiin magaalada faaruqiya.
Dhirbaaxaad sheegtay. Maya xeerka Maya, xeerkaan sheegaya, xeerka yaala dee.
Ha Xeerka maxaa diiday Hargeysa inaad ku qabataan?
May, xeerka iyagu waa lama guuraan, waa maguuraan xeerka iyagoo barigu waa maguuraan, dhaqanka iyagu waa buug buu ku qoran yahay.
Madaxweynaha lagu soo dhisay bari Maxkamadu.
Haa, buug buu ku qoran yahay xeerka iyagu.
Miyaan Madaxweyneheennan inoo saaran hadda, Ilaahay haynoo daaye, bari lagu soo dhisino dee arrinka bari lagu soo goyn, miyaad waalan tahay?
Maya, wax walba bari baa lagu soo dhisay.
Allaha u naxariistee Siilaayo miyaan bari lagu soo dhisino magaalada Garadag Habar Jecloo dhani ku shirin?
Wax walba waxaan bari keenay. Bisinka. Miyaan maxay hayday miyaan maxay hayday
Marka hadda bari waa lula noqonaa arrimaha bari waa lula noqonaa. Labadan habloodna waa laba hablood oo saalamayma, waa isku mid, waa saalamaym, waa laba hablood oo walaalaa, meel bay noo wada taagay. Qadanna way inantayadii, inantan kalena waa inantayadii. Annaguna markeed horeba ku darso ilka yar baa nala dhahaayo Dhulbahante intaas oo meelood baanu ka qaadna, meeshaanu degno kamaba kacno. Hargeysa waxaanu ka baqnaa ciidagale Musaha baklaahaya inaanu ka qaadno.
Alla alla, dee waa runtaa horta Dhulbaanta halkaa waad ka qaadnay, sax wey.
Maya.
Dhuban.
Maya, Hargeysana waan Hargeysana naga daaya cadhada dee.
Waxaan ka baqayaa inay Sacad Muusiya wadada ku qulqulaan iyo ciidagale Wallaahi bilaahi ilbaad eraya marka.
Aamina sug. Aamina yara sug. Aamina yara sug. Aamina yara sug, Aamina yara sug, Aamina ha iga soo dhexgelin. Waxa weeye Hargeysa iminka haddaa naga cadhaysiisaan, waxaanu samaynaynaa xirfadana lagama badiyo, waxaanu samaynaynaa sidii aanu Hargeysaba ula wareegi lahayn ama dacal ula wareegi lahayn. Marka weli qalbigayagu waa caadi. Waxaanu nahay dad maxay ahayd ay ku dheer tahay Somalilandarnimadu amase beesha dhexe walaalahayo Isaaqu waa isagu kaaya mid. Weli qalbigayagu waa caadi. Hadduu kani jaari la noqdo, kan kale jaari la noqdo, xasaasiyad kuma qabo. Laakiin idinku xasaasiyad hay qaadsiinina walaal dee, oo inaan dhinac u cararo oo halkaa aynu iska soo toogano. Dee waata magaalada Hargeysa shiida marmare, aniguna aan shiid kale soo kordhiyo, weliba dhagaxa Huud baanu ku qabnaa iyo hangalo. Dee markaa ilmaadeereyaal, dhulkayna dhiga, dadku isku dhex noolaantuu ku wanaagsan yahay. Dee haddayna kala gurtaan, xaafado dhan baanu xidhanaynaa annaguna.
Waay.